Ahaan jiray ayaa lagu yidhi, warniyow, diinta Islaamku waxay sheegtay in dagaal uu dhici doono gaal Islaam u dhaxeeya oo Yahuudda la marin doono oo caalamka meeshaad ku dhuumataanba, wixii aad gadaashiisa ku dhuumataanba uu nisheegi doono oo geedaha iyo dhagaxdu ay nisheegi doonaan, ee maxaa ka jira baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, way jirtaa, way jirtaa, waan maqalay, laakiin muslimiinta nala dagaalamaysa, naga guulaysanaysa, kuwan adduunka jooga maaha buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwo weli aanan iman buu yidhi. Oo xaggay joogaan? Way iman doonaan. Oo maxaa lagu gartaa? Waa kuwa salaada jumcada iyo salaada subax sidaata masaajidda usoo tukada buu yidhi. Salaada jumca ka warrama masaajiddeena waa budh, salaada subaxna waa gaal baa sidaa le dhagaagaasaa ku maqlaayay. Waliba 20 sano ka hor baa waraysiga laga qaaday. Salaada jumcada siday u yimaadaan, markay fajarka u yimaadaan ayaa gargaarka ay heli doonaan, naga guulaysan doonaan buu yidhi. Intaa ka horraysana waan ku tumanaynaa. Waa gaalkiibaa qiraaya gargaarka Ilahay in lagu hela acmaal. Marka dhegaystayaal diineed oo wanaagsan ha noqonine, waxaad noqotaan shaqaale diineed oo wanaagsan, insha Allah. Dhaxda.